What a game ayaan daawanay caawa, ciyaar ciyaar dhaaftay Chelsea iyo Liverpool. Natiijada Liverpool ay raacday, laakiin bandhigii ugu sareeyay Chelsea qaadatay caawa. Farqiga labada koox u dhexeeya ayaa ahaa caawa Maxamed Saalax. Saalax haddoosan ahaan lahayn Liverpool caawa xataa dhibic uma qalmin garoonkeeda inay ku qaadato. Bandhiga heerka sare ee kusoo bandhigtay Chelsea iyo Maresca ayaa cabsi weyn gelinaysa mucaaradkii caawa daawanayay ciyaartaaseti. Caawa Liverpool ciyaar ciyaar dhaafta ma aysan kusoo bandhigin garoonkeeda Liverpool, laakiin waxay Chelsea dheer tahay Liverpool Maxamed Saalax. Caawa Chelsea markaa eegtid qaab ciyaareedka ee kusoo bandhigtay garoonka Anfield, ma aheen natiijada Liverpool Chelsea inay guuldaro caawa qaadato. Xataa waxay u khalmatay Chelsea caawa inay draw ee kala soo tagto garoonka Anfield. Gacanta sare ee kubadda Liverpool Chelsea ayaa kaga haysatay banooni markii la dhaho heeshasho, sidoo kale fursado, sidoo wax walbo khadka dhexe caawa ninkii Gravenberch ahaa oo kulamadii ugu dambeeyay xidiga garoonka ahaa, laakiin koox weyn oo awood badan lala sugay ayaa caawa khadkiisa dhexe number 6-ka calaamad su'aal la saaray markii ninkii Lavia ahaa iyo ninkii kale Caicedo ee caawa kontaroolka khadka dhexe ee Liverpool ay kala wareegeen. Jihada Liverpool meel ay ka jirto ayay garan waayeen, laakiin farqiga natiijada labada koox Liverpool iyo Chelsea ayaa ahaa Maxamed Saalax. Saalax meeshoo kaa jiro ayay guusha kaa jirtaa. Liverpool waa ninka keliya ee furdaamin kara markay xaaladdu ku adag tahay. Caawa Chelsea markaa eegtid wax walba waa ay sameeyeen, laakiin isku xirka weerarka ayaa aad u liitay, taasoo caawa ninkii isku xiri lahaa weerarka jeebka oo gashtay cunugii yaraa ee Jones, maa la dhaha, cunugii yaraa ee Jones ayaa caawa jeebka gashtay ninkii Palmer ahaa. Caawa Palmer waxaa loo diiday dhaqdhaqaaq inuu ku dhex sameeyo garoonka Anfield. Laba kubad inuu isku baasta aa loo diiday, tilaabtoo qaadana waxaa ka daba qaadaya cunugaa yar ee Jones. Caawa ilqabadka Anfield wuxuu ahaa Maxamed Saalax iyo Jones, taasoo caawa labada gool ee Chelsea loogaga badiyey natiijadooda ay kala haayeen. Jones ayaa caawa lagu soo bilaabay, taasoo loo arkay ciyaartii intaysan bilaabanin ninkan tababaraha u ah Liverpool in go'aankii ugu khaldanaa inuu qaatay, taasoo ninkii Mac Allister oo keed ka dhigay. Laakiin natiijada markay soo dhamaatay ciyaarta waxaa loo arkay go'aankii ugu saxsanaa inuu caawa ku qaatay inuu cunugan yar kulan sidaan u weyn oo kusoo bilaabo, taasoo natiijadiisa oo kasoo dhilaalay, taasoo goolna oo keenay rigooro ah, goolna oo dhaliyey, sidoo kalena ninkii Palmer ahaa oo jeebka gashtay. Caawa Maxamed Saalax rigoorana wuu dhaliyey, laakiin ciyaartoo dhanba baaska oo sameeyey ee cunugan Philip Jones oo caawa oo siiyey ayaa ciyaartii dhanba bedeshay. Adduunka kama soo helaysid waqtigan dabcigan aan ku jirno laacib Saalax u dhigma markaa eegtid aragtida dheer oo leeyahay, kontaroolka kubadda iyo meesha uu dhigayo, cabirka oo ka haysto iyo sida uu dareemayo saaxiibadiisa markay leenka ay u jabsanayaan, ma ka soo helaysid Maxamed Saalax oo kale. Waraa fiiri goolkii Jones loo baasay, wuxuu arkay saaxiibkiisa oo leenka u jabsanayo oo difaacyada Chelsea ka dhex dusaya. Afartii difaac ee Chelsea ayaa kubaddii dhan intii laga dulqaaday aa saaxiibkiisa lugta loo saaray, idhaliyaa la dhahay. Ma ka soo helay nin noocaas ah kubadda waqtigan? No. Farqiga u dhexeeya ciyaarta ayaa ahaa Maxamed Saalax. Horaan kuugu sheegay ani. Caawa Chelsea qaab difaaceeda aad buu u liitay. Caawa Chelsea difaaca sida dhexda iyo weerarka ay ugu adkaayeen, haddee difaac ay ugu adkaan lahaayeen caawa dhibic xataa kama qaadan lahayn garoonkeeda Liverpool. Laakiin khalkhalka difaaca afarta difaac ee dambe iyo goolahayaha ayaa keenay Chelsea labada gool in si fudud loogaga dhaliyo, midna rigoore in lagu keeno, midna Maxamed Saalax oo ka dhex dusiyo. Caawa khadka dhexe Liverpool waxaa aad u maamushay cunugan Lavia. Waraa cunugan keed moo ku jiraa mis dhaawac oo kasoo noqday? Taageerayaasha Chelsea wax ii sheegaba, Lavia sidee keed oo ugu jiri karaa? War cunugan caawa wuxuu u diiday khadka dhexe Liverpool Ninkii Gravenberch iyo qarac la dhahay caawa jeebkaa la gashtay, car yaa dhaqaaqi karaa la dhaha caawa. Cunugii xataa Szoboszlai caawa waa wareeray. Caawa dhexdii qadka dhexe ee Liverpool jama laga dhigay. Xataa caawa nimankii garbaha ee soo caawinaya ee Liverpool ee dhexda soo caawinaya iyo weerarka caawinaya, nimankan Arnold iyo ninkan kale ee Robertson, caawa banaanka dhan waa loo diiday inay soo baxaan. Caawa markaa eegtid Jackson waa xidiga Chelsea midka maanta ay ku khasaartay ninkan. War waa damiin damiin dhali Jackson. Jackson haddoo Liverpool Chelsea ay rabaan inay Jackson ay meel ku maraan, Chelsea meel ma gaarayso. Caawa ninkii Sancho ah waa lagu soo bilaabay, kubadiisa way iska fiicna, laakiin caajisaa ku lamaanaa. Sidoo kale Madueke asigana labada garab caadaa loo haayay. Ninkan Arnold, ninkan Sancho caawa tilaab buu u qaadi waayay. Sidoo kale Madueke ayaa garabkiisa waxyar, ninkan xataa Robertson wuu fiicnaa. Caawa way xakameeyeen xidigaha weerarka ee Chelsea, laakiin Chelsea wax walba ay sameeyeen dhamaystir ma jirin. Gadaal haddii kubad laga goosto qalqal badanaa jiray, isku xirnaan ma jirin. Marka laakiin markaa eegtid bandhiga heerka sare ee Liverpool, Chelsea garoonka Anfield ay kusoo bandhigtay, mid indhaha laga tiran kara ma aha. Chelseadan cabsi cabsi waaye. Chelseadan caawa natiijo bareejo xataa way u khalantay. Waraa position kubadda heeshasho markii la dhaho, fursad abuuris, wax walba Liverpool waa lagaga fiicnaa, laakiin farqiga u dhexeeya ayaa ahaa weerarka Liverpool iyo weerarka Chelsea. Weerarka Liverpool markasta halisan, maxaa yeelay Saalax ayaa wataa Liverpool weerarkeeda. Marka aragtida weerarka markaa eegtid Liverpool iyo Chelsea, waxaa aragti fiican xidigahan Liverpool oo fursadaha counter attack markay helaan Saalax lugtiisa ay ku hubsanayeen. Wax walba kubad kasta ee Liverpool hesho Saalaxa lagu hubinayo, maxaa yeelay Saalax cabirka garoonka oo dhan waa u cabiran yahay, meeshuu kubadda dhigaayo iyo meeshuu ka dhalinayo wax walba waa u cabiran yahay. Nin noocaas Chelsea hadduu ku dhex jiri lahaa caawa, Liverpool dukum daakuma laga dhigi lahaa. Laakiin Liverpool markaa eegtid caawa koox weyn oo Chelsea ka hor imaaday, qaab ciyaareedka ee gurigeeda kusoo bandhigtay, taani cabsi weyn ayay gelinaysaa taageerayaasha Liverpool, maxaa yeelay kooxo kaloo waaweyn hadday sidaan oo kale gurigaaga ay kugu soo booqdaan, hadda Liverpool Manchester City oo kale Haaland iyo xidig waaweyn ay wataan, garoonkaaga haddaad sidaan aad ula ciyaartid, halista Chelsea way ka halis badnaanaysaa. Marka Liverpool caawa qaab ciyaareed aad u liita ayay soo bandhigeen, laakiin markaa xunta haddaa badinaysid waxa waaye natiija u socotaa, waxaa ujeedkaaga waxa waaye hadafaa leedahay. Habeenkay aad fiican tahayna aad badinaysid. Laakiin caawa Anfield ma laga arkin spiritkii badnaa. Sidoo kale taageerayaasha, sidoo kale xataa tababaraha aadaa loo tabay ninkii Klopp ahaa, laakiin natiijada Liverpool aa qaadatay, hogaankana ii ka haayaan. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Liverpool, caawa dhibcaha waad qaadateen, laakiin ma aadan u qalmin caawa saddex dhibic inaad qaadataan. Chelsea caawa uma qalmin guuldaro inay la hoyato, xataa draw ayay u qalmatay. Natiijada Liverpool aa qaadatay, bandhigii ugu quruxda badnaana Chelsea ayaa qaadatay. Hambalyaa idin leeyahay hogaamiyaasha Liverpool. Taageero Chelsea caawa xanaagsanna maba arki karaba, maxaa yeelay bandhigaa kusoo bandhigteen garoonka Anfield ayaa guuldaradaba idinkaga qurux badan. Marka hambalyaa idin leeyahay meel walba aad joogtaa. Intaan haddaa ila soo gaartay, like-ta saar, share garee, aragtidaada kaliya.